Sideedaba dadka Soomaaliyeed, gumaystihii Ingiriisku markuu soo galay, gobollo kala duwan oo xuduudo kalele buu ahaa. Gobol walba qabiilka degan iskii u nool yahay. Reer Awdal iskood bay u noolaayeen, xuduudooda lahaayeen. Isaaq iskood bay u noolaayeen, xuduudooda lahaayeen. Warsangeli, muxuu ahaayey, saldano lahaa, iskiibuu u noolaa. Dhulbahanta iskiibuu u noolaa, xuduud buu lahaa. Gumaystuhu markii uu qabsaday oo dagaalkii labaad dunida dhammaadkiisii buu wada qabsaday dhulka. Dagaalkii dheeraa, daba dheeraa, dhowr iyo labaatanka sano qaatay oo Daraawiish la gashay awgeed, muxuu danaha oo kale muxuu ahaa dunida ka lahaa. Waxa weeyaan dagaalkii labaad unbaa xukunkiisa ku baahay dalkaas. Qabiil qabiil uu wax ugu daray ma jirin. Xorriyadda markii la qaadatayna, calanka buluuga 26-kii Juun 1960-kii calankaas xorriyadda lagu qaatay Soomaaliyeed oo 10-ka sano daakhiliyada koonfur lagaga haystay. Qabiil qabiil wax loogu dhiibay ma jirin. Ay xorriyaddiina waa laga wada qayb galay 60-kii la qaatay oo calankaasaa lagu qaatay. Calan la yidhahdo Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Gobolladu markaa waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Cayn weeyaan iyo Sanaag. Hadday markaa Isaaq go'ayaan oo Soomaali ka go'ayaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ayaan. Haddii dowlad Soomaaliyeed ka difaacaysa ay timaado oo u diidana, dee waa nasiibkood. Laakiin marka la yidhahdo qoomiyad ahaan, qabiil ahaan, dee inta ay leeyihiin waxay ku eg tahay Togdheer intay ku leeyihiin iyo Sanaag intay ku leeyihiin, taasay ku eg tahay. Soolna lama go'i karaan, Sanaag oo dhanna lama go'i karaan. Ogtahay Sanaag dee waxay ku leeyihiin degmooyinka Adag iyo Ceel Afweyn bay ku leeyihiin iyo xaafadda ay ka degan yihiin degmada Ceerigaabo. Afar meelood baa loo degan yahay: Warsangeli, Dhulbahante, Gahayle iyo laba beelood oo Isaaq baa wada degan meesha la yihahdo Ceerigaabo. Marka la iskuma dhisna, guryuhu iskuma dhisee, qayb qayb baa loo kala degan yahay. Bariga galbeed baa loo kala degan yahay iyo waqooyi. Marka dee intay leeyihiin bay la go'i doonaan. Haddii intay leeyihiin ka badiyaan oo ay yidhaahdaan ka badan baan rabnaa, dee markaa wey marka dhibaatadu imanaysaa. I hope inaanay dhibaata imanin oo iyana aanay odhanin waxaanan lahayn baanu doonayna aanay odhan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.